Tababaro imadka 6dii sano Muuse halkaa fadhiyey, mishaarka ciidanka ayuu cunayey $150 milyan. Ciidanka ahaa tababar la siiyo, hub la siiyo, waxba la siiyo ayay cuneen.
Kuwani waa qaar ka mid ah dhalinyarada beesha reer Sheekh Isxaaq, iyagoo iska wareysanaya jabkii gaaray ciidankooda markii labaad. Waa markii laga soo tago dagaalkii 25-kii August ee taariikhda galay, haddana mar kale ayuu saasoo kale dagaal kale intay soo galeen 2 bilood kadib ay ku jabeen. Marka waxay ka sheekaysanayaan in beelaha dega SSC Khaatumo ee tirada badan ee Dhulbahantaha ah, ee Hartida ah, ee Fiqishiniga ah, ee Gabooyada ah inay wataan dhalinyar gaaraysa ilaa 2000 oo shamshuutar ku hubaysan oo dadka madaxa ka tooganaya. Xalna wiil baan arkaya oo sheegayo ka sheekeynaya ole ciidanka qaranka waa in loo qeybiyo koofiyadii birtaheed iyo xabadka baasha celisa. Ciidanka meel kasta waa in laga dada si xabadda aysan u karin, haddii kale ciidankan wuu madhay, ciidan nooma harin, dumar bisaa noo soo haray. Inoo wad.
Ciidankii waa la soo jebiyey. Waar maxaad kula dagaalamaysaa? Waar reerahan Habar Jeclaad dagaalka gelinaysaan, jebinaysaana ka daaya. 2000 oo inan oo wada sniper sita ayaa 1000 mayl ka soo tooganaya. Wallahi iska daa Garxajis dagaal la galeen, hadday dagaalkaa Isaaqoo dhani galaanna Dhulbaanta maanta laga guulaysan maayo, waayo Dhulbaanta waa
Arrintaasi waa sax weeye marka dhan laga fiiriyo, waayo intii Isaaq asaga mataqaanay uu dadka uu dulminayey, uu isku jeeday iyo dadka dhibaateynayey, dadka kale mataqaana ka horjeeday, raggan waxay ku jireen taawushaysi inay dad soo saaraan oo ah dadkay ku difaaci lahaayeen qarnimadooda, sharaftooda, cirdigooda iyo diintooda ay soo saaranayeen. Waana arrintaas sababtay guulaha isdabajoogga ah inay gaaraan. Waxyaalaha guulaha u saaran waxaa ka mid ahaa inaysan dad dulminin oo ayaga la dulminaya mar walba, markii la dulmina ay iska dhicinayaan. Hadda wiilkan wuxuu ka sheekeeyey dhalinyar sniper ah oo u tababaran in mataqaana 1000 mayl iyo ka badan inay ka toogato ciidankooda. Weli waxay sheegeen ciidanka markii xitaa zoomka lagu qabto in askari xitaa la garanayo wejigiisa caadi loo fahmayo. Saas daraaddeed mataqana saraakiishooda ay ku madheen, ay ku baaba'een. Taa keliya ma ahane, Isaaqa iyaga laftooda yaa islaayo saraakiishooda mataqana laayo, ee wax Dhulbaanta keliya uu laayo mahee dhammaan iyaga mataqana isku jeedo oo isleenaya. Bal aan sii wadno codka qeybihiisa kale.
dhisan ciidankooda, jirkoodaa dhisan, maskaxday ka dhisan yihiin, jirkooday ka dhisan yihiin, niyadday ka dhisan yihiin, way xaq dagaalamayaan. Ninkan Isaaqna muxuu ku dagaalamayaa?
Tanna wiilka wuxuu kaga sheekeynayaa in dhalinyarta beesha Dhulbaanta ay dhiiran yihiin maskixiyan, caqliyan, jismiyan intaba. Oo la jeedo dad garaadkooda kacay weeye oo in wax iska celiyaan rabo. Waa dad fiidoon, waa dad tababar xooggan mataqaanaa wata, waa dad aan mishaar aan qaadanaynin ee volunteer mataqaanaa ku shaqeynayo. Halka wiilka Isaaq ee gardarrada dhulkaas dadka leeyahay inuu ku qabsado doonayo, isagu maskaxaysa aysan ka korin in mataqaanay oo qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaala la mid eh ee ku wareegayso. Raggan laakiin way isbahaysteen, waxayna isku kaashadeen, isku dhaarteen inay dagaal ay ku qaadaan dadka iyaga dulminaya. Intaa base weeye. Marka waxyaalaha uu ka sheekeynaya uu leeyahay nimanka iyaga ah niman isku qalbifiyo weeye, waa niman muxuu hub casriya wato, waa niman naga tababar badan, waa niman maskaxiya maskaxda mataqana caadi ay tahay fiyow, waa niman aan beenta aan loo sheegin runta mataqana lagu aweeyey oo loo sheego weeye.
Laascaanood waa Somaliland. Markaa ninkaasi arrinkaa waa diiday. Garxajisna waxa u habboon sida Habarawal habeen wiil ka hor u shirtay oo ay u gaadheen in bari la gubo oo reeraha Habar Jecliya Habar Yoonis iyo Harti la isku diro, in Garxajis intuu halkaa istaago Habar Jecla la hadlo, yidhahdo: "Imaadarayaalow, maanta ma dagaalami karno, dagaal lama geli karno, berri iyo saa dambe mooji aynu soo habayn."
Marka taasna wuxuu ka hadlayaa heshiiskii ay horey u dhawaaqeen beesha aan dhahna Garxajis oo ay dhahay annaga dagaalka nama khuseeyo, geli mayno, bannaankaasaan ka taaganna. Oo uu leeyahay mar kale mataqana ku dhawaaqaan oo dagaalka aysan gelin, waayo wuxuu yihi annaga dhan haddaan galna xitaa dagaalkan waan ku jabaynaa, waan ognahay. Marka iyaga horey mataqaana ay u sheegeen mowqifka u caddeeyeen, laakiin ilaa hadda waxaa la kari leeyahay waa beesha Habar Jeclo, waana beesha ugu tirada badan ee maxaabiista laga hayo, waa beesha ugu tirada badan ee la laayay, waa beesha ugu tirada badan ee dadka dulminaysa, waa beesha ugu tirada badan ee markasta doonayso inay waxaysan lahayn inay qaadato. Laakiin maanta Ilaahay garabkooda ka baxay meesha arteen xaaladdu hadda ay la marayso.
Waayo ninkii ciidanka jabiyey ayaa weli fadhiya, waa Muuse Biixi. Taliyihii ciidanka jabiyey ayaa jooga, waa Nuux Taani. Hub laynama siiyo oo 6dii sano hub ciidanka looma keenin. Dhulbaanta waxay wataan suugab cusub, sniper cusub, BKM cusub, iminka hub soo wada iibsadeen. Innaguna waxay sanaa hubkii faqishta lagala haray oo lagu
Okay, taasi horta taa ninka horta waa runtii. Marka xaqada laga hadlo, Dhulbaante hubkay wataan dhammaan hub casriya weeye oo 2013 la jaan qaadaya weeye, halka Muuse Biixi iyo Nuux Taani ciidankooda kii mataqaana kacaanka ay weli mataqaana ay haystaan oo hadda laga qaatayba intiisi badneed, oo hadda mataqaana ay karkarana hagaajisanayaan SSC Khaatumo. Laakiin Dhulbaanta hubka ay ku dagaalayaan dhammaan oo hubka ugu dambeeyey oo casrisan, waayo nimankaas hantidooda waxay ku bixiyeen inay isku difaacaan, halka reer Sheekh Isxaaq nimanka hadda hortaagan ee Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Kaahin dhulkii ay iibinayaan oo dadkii lacagaha ay ka qaadayaan ay bangiye iga elihin ay ku shubanayaan. Ciidanka ay qorteen ay u sheegeen caalam lacag ka qaadanayeen iyo lacagtii ay qaadanayeen way kala duwaneed, wax isku dhow mataqanaa maheen. Waana waxyaabaha soo dedejiyey jabkan xoogan inuu soo gaaro. Nuux Taani iyo Muuse Biixina ma ka hortegayaan meeshan iyada ah ilaa ay kacdoon dhab ah ee beesha reer Sheekh Isxaaq ay ka arkaan, way hortaagnaanayaan.
Soo tababaray Turkishka 2000 oo inan oo lagu soo tababaray imaadka. 6dii sano Muuse halkaa fadhiyey, mishaharka ciidanka ayuu cunayey. $150 milyan ciidanka ahayd tababar la siiyo, hub la siiyo, waxba la siiyo ayay cuneen. Ciidankii waa la soo jebiyey. War maxaad kula dagaalamaysaa? War reerahan Habar Jeclaad dagaalka gelinaysaan, jebinaysaana ka daaya. 2000 oo inan oo wada sniper sita ayaa 1000 mayl kasoo tooganaya. Wallahi Isaaq iska daa Garxajis dagaal la galeen. Hadday dagaalkaa Isaaqoo dhani galaanna, Dhulbaanta maanta laga guulaysan maayo, waayo Dhulbaanta waa dhisan yahay. Inamadooda waad aragtaan, ciidankooda jirkoodaa dhisan, maskaxday ka dhisan yihiin, jirkooday ka dhisan yihiin, niyadday ka dhisan yihiin, way xaq dagaalamayaan.
Sax. Sax. Waa run. Okay, marka
Ninkan Isaaqna muxuu ku dagaalamaya?
way xaq dagaalamayaan waa ereyga aan mataqaanaa ka rabo weeye, waayo qofkan waxaa lagu dulminaya dhulkiisi. War kuma raba idaa iyo waan maya, khasab inaan ku gumaystaan rabaa. War i gumaysan maysid idaa, war dhulkaana iskale idaa, may kaa yeeli maayo. Hadee waad garan kartaa marka qof dulmi wada iyo qof mataqaanaaye daalim ah isku meel ma geli karaan. Mar walba Ilaahay qofka mataqaanaaye ee madluumka la dulmiyey yuu garab u yahay, kan wax dulminayana garabkiisa Ilaah waa ka baxaa. Waana mid sababtay guuldarrada isdaba joogga ah ee ma taqaannaa beeshaasi ku dhacaysa. Intaasaan barnaamijkan isaga ah mataqaanayaan kusoo koobaynaa. Ugu duuduub, 2 bilood baa kasoo wareegtay dagaalkii hore ee mataqana lagu jebiyey beesha reer Isxaaq. Haddana 2 bilood kadib bay soo noqon doonaan markii hadda la jebiyey, waan sugaynaa. Laakiin ilaa labada bilood waxaa socon doonto hanjabaad iyo qayli iyo oohin iyo iscaraabin ayaa socon doonto oo ay muddo ay wadayaan. Shalay waa kay salaadinta hanjabayeen, hadda dumarkii baa qaylinaya, cabaadkaasaa soconaya muddo dheer. Kadib 2 bilood kadib iyo haddana mar kale soo tijaabin doonaan, haddana waxa ay ka helaan ay leeyihiin. Garaadadu ilaa iyo hadda waxa ay ku baaqayaan war nabad, war nabad, war nabad, nabad baa naas nanuugale. Ee nabadaas aan wada nuugna naaskeeda, aan iyada qaadano iyo maya qaadan mayno ayaa ilaahay hadda iyo xaaladu taagan tahay. Waynu arki doonaa insha Allah wixii kasoo kordhana halkan baan idinku soo gudbin doonaaye isha ku haya. Dadku waxaan ka codsanaynaa inay commentiga ay ku qoraan fikirkooda. Qof kasta fikirkiisa waa noo muhim. Dad badan waxaa jira xogo badan oo inaga aanan haynin haya, ama goobta ha joogaan ama meel kale ha joogaan, ama ha noqdo reer Sheekh Isxaaq ama ha noqdo qof kale. Wixii fikirkaaga ah halkaa hoose inoogu reeb commentiga. Waa mahadsantihiin. Muqashir garay xisaabtanina la wadaaga.